Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa dalkii oo jiha kale lagu wado iyo dadkii ka hadlayay fahamsanaa halka laynagu wado oo xadhig xukuumaddu u micinsatay iyo kuwii la socday ee qaladka kula socday. Arrintaasaan doonayaa inaan dadka dareensiiyo oo aan la wadaago. Aan bilaabe waxaynu arkaynaa in qof kasta oo la fikir aan ahayn ama waxa taagan ka hadla, qaarna loo hanjabayo, CID da lagu yeedhiyo, qaarna la xidhayo, wareeyaal badanna la xidhay oo maanta kuwii u dambeeyey ee ugu badnaa la xidhay, qaarna looga yeedhay haddii Alle kuu roon yahay CID da oo la bajinayo oo laga bajinayo. Waxaa isna aan idinla wadaagayaa ninka Xuseen Jiib la yidhaa, Mujaahid Xuseen Jiib, oo dhowr goor arrinta Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista ka hadlay, sida guracane iyo jihada laynoo waday qaldanna ka hadlay oo dhaliilay, weliba qaar xigaalkiisa ah oo dhinaca kale dee ciidda u tuuraya ama qaldan oo isdifaaci karin, waxa uu ka hadlaya iska isdifaaci karin. Ninkaasi colla muu samaysan, ciidanna muu kicin ee wuu hadlayey. Hadalku hadlayana dee jawaabbaa ka furan. Waa loo yeedhay, waxaa looga yeedhay dowladdaa u yeedhay. Markii dambena waxaa lagu yidhi maxkamaddaaba waran lagaga soo gooyey oo niman baa ku dacweynaya reerkiina. Nimanka dacweynaya waayo? Waa Caaqil Faruur nin la idhaa oo Axmed Faarax, waa isku Axmed Faarax nimankana dhammaantood oo reer Badeeda, iyo Xuseen Caanoole oo isaguna Axmed Faarax oo reer Raagaa. Nimankaas ninkaa haysta dacweynaya waa nimankii la hadlay jiray huwanta, waa nimankii aan daba socday mar walba fashilin jiray shirarkooda, waa nimankii qoryihii madaniga markii la geeyey Axmed Faarax geeyey ka soo qaaday faranta ee Burco keenay iyadoo dagaalka ka socdo Qorluud. Waa nimankii shirkii lagu qabtay Burco ee lalahaa Sabar Jeclaa shiraysa ee huwanaysnaa ee uu ka soo hor jeeday suldaanka guud ee Habar Jeclo, Ilaahay cimrigiisa ha raajeye, caafimaadkana siiyey, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali. Waa nimankii la dagaalamayey, waa nimankii Faysal Cabdi Bootaano maxbuuso dhafoorka xabad lagagahay ka soo hadlinayey, waa nimankii dagaalka qaawan la galay dowladdii jirtay iyo dalka Somaliland. Waxaa haddaba isweydiin leh inay kuwii waxaa samaynayey ee inay xitaa suldaanka hadalkiisii uu duubay iibsadaan isku dayey ama ay ka jaraan ama ay aasaan ee ninkaa dhafoorka lagu hayay ilaadeerkooda ka soo hadlinayay huwan hayso, ayagii huwanta ka wada hadlayeen ayaa maanta hadal qaadi karna oo uu dowladaynaya ninkaa ilmaadeerkii Siyaad Faysal Cabdi Bootaan ugu hadasha. Bal ogow halka laynala marayo. Kii Faysal Cabdi Bootaan maalintaa ku lahaa waa mujrab na waxaan ku idhi sarkaal buu ka yihi dowladdu ku xidhan yihi. Kii uu hadlayeyna waa taa la leeyahay waa lagu xidhaya, waxa lagaga yeedhay waran baa lagu soo goyey. War maxaa inoo hadhay? War miyaynaan layna gumaynin durba? War miyaan 10 bilood laynagu gumaynin? War miyaan jiha kale laynoo wadin? War miyaan hadalkii laynoo diidanayn? War miyaan xaqii la diidanayn? War miyaan dalka faqash qabsan xorayn u baahanay? War dalkan xorayn buu inooga baahan yahay. War dalkani xorayn buu inooga baahan yahay. Waxaa iman doonta sidii Fahad Yaasiin iyo ay ka sameeyeen Xamar in dad la laayo oo fikirkooda loo dilo. Way soo socotaa. Waayo nimankayna qabsaday iyo Fahad Yaasiin waa isku mid. Fahadna wuu yimi Hargeysa, Jaamacna waa Fahad Gaabush. Formaladii nabadii nolol baa laynagu wadaa. Markay sidaa tahay, miyaynaan inaynu ka gelgelanna ahayn? Waxa ayagana xaq u siiyey inay waxay doonaan ku hadlaan, innagana hadalka laynoogu diidan yahay, ma cadaaladba, ma dowladnima? Waxaa arkayseen in kursiga saddexaad ninkii fadhiyey Faratoon la lahaa waa la dilayaa. Waxaa arkayseen wasiiradii dowladda kii yidhi waa la dilaya aan juuq loo odhan. Kii dilka ku hanjabayey ayaa dowladdii la socda oo hudhaal ka bixisaa la socda. Mid le waxa jira dhaliilayana Oo run ku dhaliilayana oo in layska difaaco u baahanna, waa taa niman ilmaadariyiin oo huwana ay u dowladaynayaan oo leeyihin dowladda noo tanu dhisanay. Maxay noo yaalla markaa? Miyaanay ku xigin in casarka layna xareeya? Haddaa qaadataan waxa soconaya maanta, casarka in laydin xareeyaa imanaysa. Dowladdii jiha kale inoo wadaa, way ka tagtay cadaaladdii, way ka tagtay sharcigii. Sharci bay dowladda noogu hayd. Sharciga midna bannaynaya inuu dadka yidhahdo waan dilayaa oon juuq loo odhan, ka wax dhaliilay ee runta ku dhaliilayna la leeyahay ha la xidho ama loo yeedhayo, laga bajinayo, waa maxay? Ma dowladnima? Ma cadaalad ba? Waa laydin gumeeye. Isdifaaca oo iska difaaca oo ha qaadanina qaladka, ha aqbalina. Inamadaa imika wareyaasha ah ee Gabiley lagu xidhay waxaa loo xidhayaa arrintaa ka taagan banka. Ayaguna waxay u samaynayeen shalay weyda ogey. Maantadan kuwan la socdaana waxay samaynayaan wadiga arkaya inay dadka saraakiishii dalka ugu sarreysay oo wasiiradii iyo isbikaradii baarlamanka ugu sarreeyey la wardilayna cid juuq odhanay. Ma dowladda taasi inoo hanaysa markaa? Jawaabtu waa maya. Waa layna gumeeyey. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka xidhan yahay Xuseen Jiib, anigu iga xidhan yahay, inta damiir kale uu ka xidhan yahay. Xuseen Caanoole iyo kuwa kale kama xidhno, wallaahi ah. Waayo mujrabkii ku sheegayo maxay leeyihiin Germaniya iyo ayagaa diray, kuwaasay lamid yihiin. Faysalle cidduu u xidhan yahay waa siyaasigiisii iyo suldaankiisii. Labadaa ninee meesha marayaan, ninna wuxuu ka wakiil yahay siyaasiga reerka, ninna wuxuu ka wakiil yahay suldaanka reerka. Waa caddaan. Haddaa gudnimada qaadataan idinkaa idin taala, laakiin anigu wixii jira waan idiin sheegay.